Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa maanta xukun dil ah ku filisay askari ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda qaranka, kaasoo horey u dilay laba wiil oo dhallinyaro ahayd. Xukunkan dilka ah ee lagu fuliyey askariga ka tirsanaa ciidanka NISA ayaa ka dhacay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana goobjoog ka ahaa fagaaraha lagu tooganayay askariga qaar ka mid ah eheladii labada wiil ee hore u dilay askarigan. Askariga xukunka dilka ah lagu fuliyey ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Cali Xuseen, kaasoo bishii lasoo dhaafay ku dilay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo laba wiil oo dhallinyaro ah oo daawanayay ciyaar kubadda cagta oo ka socotay Balad Xaawo. Dhowaan ayay ahayd markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku riday xukunka dilka ee maanta lagu fuliyey. Dilka toogashada ah ay maanta fulisay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe askarta ciidanka dowladda ay si bareer ah dilal kala duwan ay ugu geysanayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Waxaana jira askar badan oo ku eedeysan dilal kala duwan, kuwaas oo qaarkood la hayo, qaarna aan weli gacanta lagu soo dhigin. Laakiin haddii askari weliba oo si bareer ah u dila dad shacab ah lagu fuliyo xukunkan oo kale, waxaa yaraan lahayd dilalka micno darrada ah ee loo geysanayo dadka shacabka.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.